Carwada Royal Style oo ku taala magaalada Hargeysa ayaa macaamiisheeda ugu bishaaranaysa inay safar cusub u keentay bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Iminka waxay dhex taagannahay carwada ganacsiyeedka Royal Style. Waxaa mid iyo laba inaga odhan doona waxay soo kordhiyeen halwadeenada Royal Style. Magacaaga?
Yaasiin walaalo.
Yaasiinow, maxaad ugu talagasheen dadweynaha ciidda?
Kolley dee wixii indhaarkan beelka gooyaan alaabta xaggana waa taynoo taalla iyadoo muurgarsan waa arkaysan iminkan rognay. Xagga oo dhan waa wada rasaysan tahay gudaha dulba meel kasta alaabta wayna buuxdaa, masha Allah. Alaab badan baan ninkana cusub. Macaamiisha haa, anagu raggun baan ka koobanahay, raggaan u adeegnaa. Insha Allah waa isku daynayna hablahana u bilowna toodii. Marka soo dhawaadaan leenahay macaamiisha mar labaad iyo mar saddexaadba, Ramadaan mubaarak baan leenahay. Dharka waxaan iibinaa agabka ragga oo dhammaystiran, hadday noqoto mid dhaqan, haa, suudhka kala duwan, singaladii hadday noqoto, kabihii oo magaranaysaay sport iyo sandal iyo buudh caadi oo klassigaba leh, maxaa tahay dharkii oo dee kala duwan oo nooc kastoo raggu xidhan, agabka ragga oo dhammaystiran waa laga helayaa, ama dhaqan ha noqoto ama xaraga ha noqoto, labadaba intaba waan iibinaa. Suudharku way kala duwan yihiin, qaar wadan miskooda wadamada ugu fiican ee laga keeno waa Talyaaniga oo kale. Imka anagu Turkigan u badannahay, laakiin Talyaaniga oo kale wadamada ugu suudharka fiican leh. Cadaradoo kale Faransiis baan ka keenay, waynoo yaalaan. Marka alaab runtii waxaan ku dadaalnaa inaan wax tayo leh oo qiimahooduna hooseeyo inaan dadka u keenno. Tayadana mar kasta muhiima, qiimuhuna isagoon meesha ka maqnayn, laakiin waxaa hogaamiya tayada hogaamisa. Marka taasaan dadka waxaa kale kaga duwanahay qiimo jaban iyo tayo inaan u keeno macaamiisha mar kasta.
Royal Style waxay ku taalaa dabaqa hoose Deera Mall.